Adduun waxaynu joognaa kuwii macallimiinta ahaa ay u baxbaxsanayaan dagaal iyo sidoo kale colaad uu dhiig ku daato, halka kuwii qamarjiyaasha ahaa ee jabhadnimada, qaxarka iyo xabadda kusoo daalay ay nabad ku baaqayaan. Barnaamijkan ayaa ku iftiimin doonaa ninkan aada u jeedaan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda waa hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa nabad iyo in uu kusoo laabto sharciga, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay macalin ahaa xilligii Sheekh Shariif uu jabhadka ahaa, maanta uu leeyahay xabad ayaan doonayaa iyo in dagaal aan galo. Waa nasiib daro aada u weyn. Sidaan inay dhaceyso Soomaalidu isma lahayn, laakiin waa dhici doontaa haddii sidan ay wax ku sii socdaan. Barnaamijkan ayaa ku iftiimin doonaa Xasan Sheekh oo shalay macalin ahaa, siyaasadda macalinimo uga soo degarogtay, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weli siyaasi ah, halka maanta ay kala joogaan labadood. Yaa macno u sameynaya dadka Soomaaliyeed? Yay tahay inay la saftaan oo ay taageero u muujiyaan? Waxaa eegeynaa farqiga u dhexeeya labadaa nin iyo maanta halka Soomaaliya ay joogto. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, Soomaalidu waxa ay tiraahdaa ama ay ku mahmahdaa, colaad nimaan aqoon ayaa ku orda. Maanta waxaa dalka maamulaya sidoo kalena madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay macalin ahaa, iskuulaad kala duwan oo Muqdisho ku yaalla wax ka dhigay, macalin jaamacadeed ahaa, sidoo kalena ka soo baxay ama kasoo koorseeyey dhanka iyo aqoon-yahanka ama bahda waxbarashada ka yimid oo siyaasadda halkaasi uga soo degarogtay. Villa Soomaaliya isagii ayaa noo jooga. Mar labaad ayuu soo laabtay oo talada dalka uu gacanta ku dhigay 15-kii May ee sanadkii 2022-kii. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga celcelinayaa siyaasiyiintii Soomaalida. Mar uu yidhaahdo Muqdisho kuma shiri kartaan, hotel Muqdisho ku yaalla kuma kulmi kartaan, weliba shir dowladda lagu dhaliilaya caasimadda laguma qaban karo, iyo mar uu yidhaahdo siyaasiyiinta hubka dhigis ayaan ku sameynayaa oo gaari uu dhishiiko ku xiran yahay Muqdisho lala marmari karo, iyo mar uu yidhaahdo kama laabanayo doorashooyinka iyo dastuurka, mowqifkayga waa cad yahay, qof iyo cod ayaa dhaceysa, dastuurkana waa sidii loo meelmariyay afartii cutub, kuwa kale ee dhimanna ee 11-ka ah waa la meel marinaya, waa la ansixinaya, waa la horgeynayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi ayuu kusoo ururay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay daliil u tahay oo arrintaasi ay fasiraad ka bixinaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ordayo ama uu ugu cararayo colaad ama dagaal uu dhiig ku daato oo siyaasi Soomaaliyeed uu ku ruux baxo ama uu ku dhaawacmo, dad Soomaaliyeedna ay ku dhintaan ama ay ku barakacaan ama ay ku dhibaatoobaan. Dhibaatooyinkaas oo laga soo daalay oo Soomaali in muddo ah kusoo jirtay ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib dalka inuu ugu celiyo. Macallinkii shalay ayaa maanta u fafakanaya dagaal iyo colaad. Shalay waxa uu ku wacyigelinaya bulshada in nabadda la qaato, wax la barto, aqoon-yahaniin la noqdo oo jaahilnimada meel la iska dhigo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 360 digrii ayuu mar qura wareegay. Waxaa kuu soo haray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkan waa la socotiin taariikhdiisa. Waxa uu ahaa nin jabhad ah, waxa uu kusoo jiray qaxar iyo dhibaato culus, waxa uu ahaa ninka xabadda ridayay ee dadkii hogaamiyey kooxeedyadii abaabulaya qayb ka ahaa. Waxa uu ahaa nin mayal adag xilligiisii hore, weliba ka hor inta uusan noqon madaxweynaha Soomaaliya. Maxkamadihii ayuu xubin sare ka ahaa, weliba ninkii aas-aasay ayaa la sheegaa inuu ahaa. Marka ninkan maanta waxa uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo kusoo laabo xayndaabka sharciga, aan dastuurka ku dhaqanno. Soomaali waa kasoo daashay xabad iyo qori. Waxa uu keliya ee wax lagu xallin karo waxa weeye in laga wada faa'iideysto sida Soomaali dan u ah. Dantiisa gaarka ah ee shaksiga ah meel inta uu iska dhigay ayuu leeyahay madaxweynew dagaalka Al-Shabaab aan galno, aan ka guulaysano kooxdan, doorashooyinkana si aan heshiis ku nahay aan u maamulno, dastuurkana ha noqdo midkii 2012-kii lagu heshiiyey. Laakiin intaasi oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaho ka furaysanaya.
Waxa ay dhalin kartaa marka ama keeni kartaa arrintaas in labada dhinac ay isqabtaan oo dagaal uu ka dhex qarxo, waa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa: farda laisku hayo laiskuma faaniyo, fagaaraha laisugu keenaa dadka isdoonaya ee israba. Marka waxaa dadka qaarkii ay ku talinayaan in la isku daayo, bal halka ay waxgeyn karaanna la ogaado ama cidda reerka u hari karta ee adkaan karta, halka xubnaha beesha caalamka ay leedahay arrintu waxay leedahay dabaqabasho, waa in laga hortagaa ka hor inta aysan xiisad dilaacin. Marka waa ayagaa ku dhex jira oo raba in natiijo wax ku ole ay ka gaaraan ama dhinacyadu inay isku soo dhaweeyaan. Laakiin waxa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku jahwareersan yihiin waxa weeye dadkii qamarjiyaasha ahaa ee jabhadnimada ku caan baxay ee shalay dagaalamayay in maanta nabad ay ku baaqayaan, kuwii shalay macallimiinta ahaana in maanta ay leeyihiin dagaal iyo colaad ayaan doonayna. Bal aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah daawada inagula wadaag.
Aniga waxaan rabaa topic-ga meesha loo isugu yimid mid ka duwan inaan ka hadlo, la iina oggolaado haddii Allah idmo. Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xidhan, midna waa ku qadayna soo ma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila noo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanayn iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Baleeg, wuxuu leeyahay aniga waa i borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanow duusha Cali Jeyte, madaxiisana madax diinu gasho uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanana wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa galabta inaan idiin sheego. Sayidinaa Cali wuxuu jeclaa, sidaa culimmadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajibihi ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii wadow joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawdaynaya ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kale ku dukaday aayadaha qur'aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur'aana soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarra uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raalligelinaya. Ma sax ba? Yaa Kaba ku dukada markaan soo qaadaniyo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaahdo. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaana lagu haystaa. Yaa beritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale, war baan idiin sheegayaa. Shabaab hadday itaal badan yihiin oo ay niman balaa yihiin, may nimankan yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa u malaynaysaa Abgaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabicii jira? Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan, haddaa ku yaacdaan, sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, Qoryo xitaa uma baahna, sidiinaad ku jiri kartaan wallahi, qoryo xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso inaan annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan.
Dalka maanta xaaladda uu maraayo iyo meesha uu ka jirto iyo deegaankan hadda aad idinka aad joog degan tihiin, sida aad u difaacdeen, difaaca ma ahan, ha ku sirmina difaaca dalka oo la sheegaya haddaad wadiin, hadda idinkaa wadiin, dadkiinaa wada. Nimankan la yidhaha shabaabka, shabaab haddaa maqashiisiisa waa barnaamij la sameeyey, ciidan maahan, xoog maahan, xoog male, wax male, qof hurdayso ou dili karayaa ninka shabaaba. Habarteeday ka taha dee lamada gacmood lagaa xiro, lamada lugood lagaa xiro, wuxuu leeyahay ninka lamada indhood ka soo jeeda, lamada indhood in lagaa xiro ou sugaa mugaasowna ku dila. Waa la wada diriri jirnay raggaan meesha fadhiya. Ninkan Axmed lugta waa uu gooy, waa ogyahay xilligaas ay isu dagaalka iskula jirnay. Raggaanoo dhan waa wada fadhiyaa, waa lasoo wada dagaalanay. Dagaalka dadka ayuu ka dhex dagaalamaa, asugu dadkuu soo dhex galaa. Marka sidaad u diideen waa idinkaaga mahad celiya. Waxaan idiin sheegaa, meesha laga fiirihaana ma jirto. Aniga hadda iyo raggaan haddaan baxna, aniga iyo Axmed Daac iyo gruubkan hadda inta deegaankan Cali madaxweyne cusub raggayna haddaan hadda baxna Jubbaland tagno ambaan Kismaayo tagno, ma qof badarna siisay, gurina dejiso eena nooleyso muslimaan u baahna, mase dadaan dili karnaa? Bal fiir, dad maan dili karnaa? Mase ii sheeg, mase unkaa habarta muslim u baahan? Horta dadka deegaankaa soo horkaco. Madaxda meesha fadhida waxaan u sheegaya iyo dadka waxaan kula dardaaranay, waana qaateen. Cid alla ciddii noo soo wadeen, noo soo horkacdeen, noo keenta, annagu shabaab aadi mayna, iidan aadayna. Horta qoftaasaan beegsaynaa, haddaan weynina qofta ku dhawaan haddana aadayna. Sababta dadka waxaa dilow haya dadka wado. Ninkaad sheegayso koba ku dukado dhaho weyso, waana laayay ninkaas. Waxa dhintan usaa ka mas-uul ee hadda Itoobiyaanka iyo Oromada wato la sheegayo oo godadka aaday bal ku jiro, inay runtaa inay beenta aniga kalama hele, laakiin Soomaali xoog badan inaysan meesha ka dirirayna loola sheegay. Walaalahayn Xawaalana gobolay godka kula dhifteen, baabuurka arag godka kula dhifteen oo war lahayn oo nafta ku daba yar tahay oo Soomaali ku hadlayn, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa wado kaba ku dukaday, waana nin oo hadda Hawiya oo Abgaalo waa la yaqaana. Waxaad naga dili karta kaba dukado, waa naga dishay, naga tagan lena. Hadduu naga tigi waan usaa laxnuujaa. Wallaahi billahi anaa, wallaahi billahi usaa laxnuujaa. Meelaad ka xanuunsaysaan kaa dilaynaa, meelaad ka xanuunsaysaan kaa dilaynaa. Waa nagu hareeraysan yihiin dadkaaga, aan kala xishoonno. Qof ah unka noo soo horkici kartana ma jirto. Abartee dad adiga haddii aan inta darta in dadkaa dad dilaan, dadkaasaa dila dhahna dadka. Aniga Orama ma aqaan, ma aqaan nin dhulkan xagga ka yimid. Ninkii dadka noo soo horkaco deegaanka ahaan la dirirayna. Waxaa soo hori oon rabaa inaan la hadlo nimanka la yidhaah Shabeellada Dhexe degan oo weliba qaybta bari degan oo Abgaal Ismaan la yidhaah. Dagaalka ha galaano, si caloolna ha ku galaano, annagana hana kaashadaano. Hadda ka hor waxaan isku daynay oo isku day fiican ka soo bannay in dhulka dhan laga saaro. Ragga isku dayaan aniga ugu horreeyey. Waagana waxaa lehmiyey naqnaqaayaan xoogaay. Waxaa muuqata hagartaynaa maahane mana dhex imaan karaan. Waa run sida madaxweyne u sheegay, namana soo haweysan karaan, namana soo haweysan karaan. Idinka marka shaqadaad hayseen sii lama laaba, sii lama laaba. Abgaal Waqooyi hadduu gurmad nooga baahayana waa sii haynaa, walaalahayn waa sii haynaa. Aaggiina ceshada miinadana waa ceshayna, haddana waa ceshay haynaa. Meel kale miini noola diro na la yidhaha meel heblaa culays ka jiraan waa gurmaynaa. Arti Abgaal Waqooyi waa u gurmaynaa, Wacbuudha Waqooyi waa u gurmaynaa, Wacaas waa u gurmaynaa, Xawaadle kaba sii dara, Habar Gidirna xataa maynoo baata waa aadaynaa. Meelaan ka soo naqayno ma jirto. Uguma danayhayno dowladda hadda joogto oo Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamina, looguma danayhayo, looguma danayha koo imaan doono, looguma. Nin kastoo siyaasi baarlamankaasaan ka mid ah, waxaan arkay nin xildhibaan ile ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha oo hadda hogaamiya, madaxweyne Xasan Sheekh, oon 10 biri noolayn mucaarada oo dowladda waxay qabatay, dowladda xaysaysay, xaal la qabtay, xaal la waxay meela inta geeyan. Waxaa yidhi adiga haddaa la dhisay, xaa ka walaay. Wuxuu yidhi maya, aniga say ila tahan ka hadluu hayaa, maahana si kale ma aha.
War waxaan idhi saan ma ahan, adiga saan ma ahane. Horta ninka inta meel dhex wax wajahatay hal hadda waaba la eedi karaa. Dowladda waa dad meelo badan ay dulduleele ka leedahay, waa laga sheegi karaa, waana la iska dhaafi karaa. Laakiin dad waxaa jiro waxaasoo dhan ba ay u muuqnayn oo ka dhigta kawaankii dadka caasimadda, weliba dadka meeshan fadhiyo ee ay u badan yihiin 90% ay degan yihiin dadkan iyo dadka kaloo lamida ee caasimadda ku hareeraysan yihiin ee meelay aadan ay lanahayn oo Muqdisho oo laga dhigay kawaankii dadka, dad soomaalinimada afka ka sheeganaya laakiin aanan qalbiga soomaalinimada ay ka dhibaysaa jiro. Dadkaasoo kale waa inaan iska fiirino oo annaga maalin kasta gibirtayna iyo gurigeyna iyo canugeyna iyo in meel daama gentaal meel lagu rakabtee la gubo laga dhigo. Wallaahi bilaahi idinkaa idiin sheega gadaada in la aqbala ma. Soomaaliya dowlad goboleeday kala aaday, qofba meelay aaday, qaarkood markay hadalkooda dhegeysato waxba igama gelin camal ay u hadlayaan. Annagu uma baanin dowlad inay waddankan ka hirgashaan u baahna. Qofta rabtana ha hogaamiso, laakiin waxaan rabnaa dowladday timaado in lala shaqeeyo oo garab la siiyo, iyadoon cunnimo iyo xaanka heesdhaa aanaan la fiirihayn. Baashu waa iska imaanay. Waddankan wixii shaqo uu lahayo inta hadda laga shaqeeyo hay'adaha kun malaayiin kale ayaa la hortaagan yahay. Khawaarijtaa hortaagan, nabadgelyo la'aantaa hortaagan, waxaa hortaagan amni la'aantan haysataa hortaagan. Dadkayna wax bartay meelay u shaqo tagaan ma leh, kuwayna na meelay wax ku bartaan ma leh. Aniganaan kula hadlaya, ilmo kuwigaa oo qur'aan aan dhigay waa diin qaadi waayeen. Aniga waayad kaaraanaan geeyey meel dhaxa iyuu ka maraya qur'aanka loo bilaabo, waa layga raacdiyey. Boon dheeraan tegey, dugsigaan ka gelish, waa layga soo faniish. Balcadaan geeyey, waa layga faniish. Cunuga macallinkiisa meelaan kulahayan bal ah. Marka mahaas waxaas wax ma ahan. Waxaan rabnaa waddanka dadka oo dowladda la sheegaayo iyo waxa la sheegaayo waa shicibka. Shicibka waxaa la rabaa inaad ilaashatiin dadkiina iyo dalkiina. Dadka ka soo jeeda gobolladan, labada gobol oo ka soo jeeda iyo caasimadda dadka ka soo jeedo iyo dadka macnaha magaalada boqolkiiba waxa degan waa isyaqaaniini, waa inay dadka iyo dalka u naxaan. Annagu 4 sano kadibba qof nala kowsaysa nala na burburiyeyso ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda in lala shaqeeyo, ninkana ma hayana beri lala shaqeeyo. Dadkan waxay yidhaheen xildhibaanadii, xildhibaan Xaadoole soo doorna. War aniga hay dooranina daarabtiin, haddana idiin sheega, hay dooranina xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun ii dhibaato ahayn kama helin. Axmed Daaci wadan kuu sheega, anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi kar jirta ma jira, dhibaan ka helay. Kursi xoog lana maahano macna aniga sideeda waa igu yaryahay kursigan, bay kuu sheegi maayo. Manaba anfa manaba xabadna ka maan gey kara, waa geeya, laakiin kursigan aniga waxaan rabaa subxiga haddaan sariirtayda kasoo kaco aan la booti miyaan rabaa aniga. Baan idiin sheego dadkan aan wax ugu qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo mahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol wala xildhibaannimo waxa waaye imtixaad qabe ii sheeg. Si car hala iiga horreeye, waa kana xaal lagu qabaa xildhibaannimo. Wasiiraa la magacaabay, irdiis darrogsatay lala tatuucu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuba qaabili ma koo kalaa la keeno. Waxaas xil maahan, laakiin waan hadda maan gey karo, waa geeya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska Italian ma asla la tii karo, waa la tega, laakiin kursigeyga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo isaan uga buskacso aan rabaa aniga. Waana aan behelaa amba waa iska dhaafaaye. Waxaan rabaa ugaaskaygan inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkan inay ii baahan yihiin aaminsanahay. Waxaana aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadana waxaan aaminsanahay kaliga wax qaban karee dadkayga haddaan aruursadho oon qaabkay aan isula wajahayna bahasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karno. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatiri ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabnay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay moogta saan hal la yeela dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diidaa. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowga nagu soo sheego Cali Jayta uu sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dir nin ku dhaca xurbiya ma horta halaas ma fahmi kartid ya halaas waa fahmi karnaa mogta. Koba ku dukada mana war yeelaa waa la warrama aniga manowna yeelaya diin ma yaqaano u dhahay Xaadoole anigii usuga. Markaan maalinta qiyaamo tagna Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sirmin idinka, wuxuu soo saaray dadkan abaadin abotaxawaa laga abuuray kulligood. Kadib doontinaba Nuuxaa laga soo haddana laga soo tuura, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula xisaabtama asagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenan idinka ma lihidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma lihidin. Maxay aheeday qofuna qof ma hanuuni karto.
Hanuunta xataa naftigeeda Ilaahay waxaa waaye, ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha: aniga canugayga haddaan cawada toobaxmo oo ugu arko, amba walaalkay oo xoogay maxay ahayd oo ugu arko, maxay ahaaday adooga ama liitaa, amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn, ama Alla ka cabsi ku yidhah, in qofka qof walba qofta Ilaahay uga dhowdahay inay Ilaahay u tuugtaa loo baahan yahay. Ay tiraa: Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga inta iga soo hertay waa gaal, waana dilaa. Ana meel u jirto Qur-aanka ma arag. Diintu waa baari, waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuba ku dukada maalinkaa dhamanee qayaamana lasoo istaajiyaa la arkaa, Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur-aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta haddii la sheego, sababtoo ah waxa dhin hoo aqaanaa ii diida inaan naqto. Qof muslima oo aan xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo aan xabad kaa qaban caweeya maalin inaad ka daba shuqnaata layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahayna ka cabsado, shaqaysdo, waxaan qabsan kara, muslimkana nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda aan nabadgeliso. Gaalada intay ka timid? Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam keligiisa marka lasoo diraayo keligiisu ahay Maxamed, keligiisu ahay asagaa halahaanoo qof walba soo Ilaahay ugu tuugaya laga soo joojiyey. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo aysay xoogeysatay. Gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaad fiirihe waa islaamka gaaladaa ka xoog badanaa isleedahay, laakiin waa been, kama xoog badno. Muslim walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan, ninka Ilaahay xaggiisa naqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo koba ku dukade ka joogi maayo, sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaye. Anunkana ii sheeg, koba ku dukada aniga isagu manaan ka geesinimeyna geesinimana xamba kama ogo. Daduu soo horkacay sida lo owsa geedaha hoostada u fadhiistaa, xabadda ha soo geli manuuniya. Waxaan rabaa dagaalkana ha la galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan taga cawada goof kasto waa kuwaan celi mantaan hadda isa saarnay. Yuusuf waa nagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo nimanka la yidhaaha, waxaa nagu xigo maxay ahayd, Cabdalla Caduunaa nagu xigo, waxaa nagu xigo nin saasaa u socohe Cabdalla Caduun, waxaa kusii xigo Agoyraa ku xigo, Warsangeliyaa ku xigo, waxaa ku xiga ninka la yidhaaho Cabdulgal maxaa ku xigo, Kabaallaa ku xigo, Daa'uudaa ku xigo, Waceeslaa ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqa haddii cawadaa jooga mii sheegi kartaa? Animaa buurta qofkii joogi kartaa? Dagaalkeena qof lagu darayna hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahaynana biyaha ha qaadaano, iyukan igaarta ka daba qaadaano. Haddiiba wala xoog lala arko ha qaadaano, dagaalkan ha la galo. Waxaa soo horay annagu waxyaabaha qodood meel aan inta iska dhigno horta aan ku jeesana cadowga si aan dhulkayna au nabad noogu noqdo. Meeshaan maanta hadda waxaan ku jiro waxaa ugu muhiimsan adduunka dhan, adduunka dhan waxaan kale waa iska imaahaya, nabaddaa ugu muhiimsan. Nabadda waxaa noogu soo darmoonta dowlad la'aanta. Waxaa noo yimid nin hadda unukana dilaya oo goofteen juqda noogu jiro, aa iska celino.